Wasiirkii hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha Cabdinaasir Buuni oo ka tirsan xisbiga mucaaridka ee Kulmiye ayaa madaxweyne Cirro ku eedeeyey inuu sameeyey dastuur jabin. Qoraal kooban oo arrintaasi kaga hadlayey wasiir hore ayaa waxa uu yidhi: shalay oo taariikhdu ahayd bishii koowaad 11-keedii 2025, wareegtooyin ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa lagu sheegay in la magacaabay badhasaabyo. Haddaba kelmadda badhasaab ma ku qoran tahay, ayaa uu yidhi, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland? Haddaba sida ku cad, ayaa uu yidhi wasiir hore Buuni, qodobka 111aad ee dastuurka farqadiisa 63aad waxa uu qoraa ama uu sheegayaa guddoomiyaha gobolka. Marka laga hadlayo qaabdhismeedka gobolada dalka Somaliland, meel ay haba yaraatee badhasaab kaga qorantahayna ma jirto, ayaa uu yidhi. Waxa uu yidhi wasiir hore Buuni: taariikhda Somaliland weli may dhicin madaxweyne Somaliland hogaaminayey oo qoray kelmadda badhasaab, waayo madaxweynuhu waa qofka koowaad ee dastuurka ilaaliya. Kelmadda badhasaabna waxa uu ku tilmaamay wasiir hore inay ka soo jeedo afka Hindiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.